Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle caawo halkan isugu keenay innaga oo caafimaad qabna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa maxaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaan agaasimo waaxeedyada kasoo qayb galay madashan lagu abaalmarinayo shaqaalaha, muxuu ahaa, iyo shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, sida quruxda badan ee waxa weeye caawa ay xafladdan usoo abaabuleen ama waxa weye uga soo qayb galeen shaqa. Mar labaad waxa weeyaan shaqaalahan la abaalmarinaya caawo ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaana waxa weeyaan kawaaxaan ama HR ahaan waxa weeye waa shaqaalihii sanadkan waxa weeyaan ugu wanaagsanaa. Kolley dhiirigelin wanaag marka la yidhaahdo, shaqaaluhu waxay mudan yihiin in dhiirigelin ay helaan sanad kasta oo waxa weeyaan sanad dhammaanayaba, sanad kastoo dhammaanayaba in dhiirigelin helaan si shaqadoodii ay wateen ay dhiirigelin ay waxa weeyaan ay ugu noqoto, ay shaqo wanaagsan halkaa kasii hayaan. Muxuu ahaa, innagoo raacayna 16-ka habraac ee xeerka hay'adda shaqaalaha ay noo dejisay, 16-ka habraaca, dhammaan waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirada, muxuu ahaa, wasaaradda kala duwan ee madashan nagala soo qayb galay iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Ilaahay baa mahadle ee nagu kulmiyey caawa madashan quruxda badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.